Al-Shabaab markay Cadale iyo Raagaceyle maamulayeen, qoraga waad haysatay, meelowna kuu iile, maxaad u soo qaadan weysa oo aad dadka u dili weysay? Maxaa maanta dadka u dileen? Taliyaasha saldhigyada inay inta ciidan u diyaarsadaan ay bukeeyaan. Markay bukeeyaan inay ka duuwaan ay yidhaahdaan haddaa hadashana baraha bulshadaan dhigayna adoo lagu bukeeyahay, aray dhaafa, aray daaya, laga keeno, hala bukeeyo. Way wacayaan Al-Shabaabana soo wacay, jidka banay Al-Shabaab ahaa uu cararay oo u haysta. Muxuu u cararaa? Iiga jawaabay sheekh. Kuwaan qaraabanahan ogahay ka cararay yidhaahdaa rabaa anigu shantaya ninkii inta jidka gala asagoo hub sharci daraa wata, faash wata, midi wata, goobtiisa ha lagu dilo. Al-Shabaab ninka jidka gala ee musaafirka dhaca, ay haweenka baabuurta kala degay kufsada, hadday qabtaan lagama jiriyo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa mahadle Ilaahayga weynaa in abuuray insaan kan ugu qiimaha badan naga dhigay, kaasoo ah insaan muslim ah, afkaar iyo mabaadii rumaysan, huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Ilaahay naga boqo, asagaa mudan in dembi dhaaf la weydiistanaya, Allah isagaa mudan. Waxaan rabaa shan qodob oo u badan mahadcelin iyo laba qodob oo midna aan rabo inaan wax ku dhaliilo, midna aan rabo inaan wax kaga digo ayaan rabaa inaan shanta qodob mid u istaagno. Bani aadamku markuu nool yahay laabudda waa inuu helaa hoggaam. Hoggaamkaas ayaa haddana haddii uu bani aadamku muslim yahay ayuu wuxuu u baahan yahay diinta islaamka in loo ilaaliyo. Runtii nabadda aan doonayno waxaa nooga qiimo badan diinta islaamka. Howlgallada magaalada Muqdisho ka socda ee lagu cirib tirayo ciyaal weerada iyo koox kaloo maafiya oo quulaysata ah oo wax arxana aan lahayn, inayna arxan lahaynna waxaa soo tilmaamaha soo socdo oo aan ummadda la wadaagayna dib ha loo eego. Hooyo xaamilaa oo sagaalkeydii bilood go'day, socodku uu dhibayo, salaaddii istaaga aan ku duko karin ayay dileen. Waxay kaloo dileen hooyo dhallinyaro ah oo ehelkeydii la soo ciiday, laba caruuray Balcad kaga imaaday, soo dukaamaysatay, xoogaa yaroo macmacaan ay soo adeegatay wadatay, gaarigii qaadayay iyadoo sugayso oo dhoorayso ayay dileen. Halkaas bay ku dhufteen. Waxay dileen brofesor jaamacadeed, waxay dileen 13 jir, waxay dileen 14 jir, waxay dileen 12 jir bay dileen. Adigaa marka waxaa laga rabaa inaad caddayso bulshada gobolka Banaadir ku nool cid ka nabad gashay inaad adigu noo tilmaamto, adigaan kaa sugaynaa. Saddex qolo reer Muqdisho waa in ummadda laga qabtaa. Xildhibaan Xamar usoo shaqo tegay magaalada airboorka Muqdisho maalinka uu ka soo degayay, anaa runta kuu sheegaya, saddexda shay ama afarta shay oo diyaaradda kaga soo degay keliyoo wata. Caruurtiisu waxay degan yihiin ama Uganda ama Nairobi ama Turkiga ama Emirates amba Yurubay degan yihiin. Wax Muqdisho ka yaalo ma jiraan. Waxaa kuu haray.
Xildhibaanka Muqdisho xilka ka soo doontay gaari buruufa oo nuucii ugu dambeeyaa oo doorashadii madaxweynaha uu ka gatay oo 115,000 ama 150,000 oo wataa. Waxaa kuu sii dheer, asagoo gaarigaa buruufka wato ayuu waddooyin cayiman buu maraa, meelaa yarna wuu tagaa, socodkiisu ma badna. Saraakiishu iyo ciidamadu way daaleen, dhiiqadaad aragtay ay ku howlgalayaan, roobkaad aragtay dhaxanta wataa ku da'aya, naftoodii riski geliyaan, ma marka qaar way u dhintaan, way u dhaawacmaan. Laakiin howlgalkoodii saddex qolaa fashil ku ah: xildhibaan, waalid mujrim ah, mujrim ah, Ilaahay salaad kama aqbalaayo, soom kama aqbalaayo, sadaqana kama aqbalaayo. Caruurtay badiiro ku daldalaan, birimiya suguntay siiyaan, inuu midi ku hubaysan yahay, kooxda maafiyada amba ciyaal weerada inuu ka tirsan yahay wuu og yahay. Mar allaala markii uu soo qayliyo, habartii shukadii isku ridee, xildhibaankii beeshay wacee, maya nabadoonkee wacee, nabadoonku xildhibaanku wacaya. Waa waalidka qaar ee nolosha ka dhacay. Dhaqanka qayb ka mida maaha dhaqanka oo dhane, dhaqanka kuwa fasahaaday, xildhibaanada qayb ka mida ee nolosha ka dhacay, ee dhibka ummadda loo geysanaya iyo ruuxan ummadda sidoo u dhiba aan fahamsanayn. Saddexdaa howlgallada ciidamada waxay ku yihiin lid bay ku yihiin. Waxaan rabaa halkaa inaan kaga mahad celiyo Jenaraal Farxaan Qaroole iyo Corneel Xarbi iyo gabadho walaashay la yidhaahdo Caasho Xaaji Xasan Qaras. Xildhibaanada, xildhibaanka wiilka tooreyda lagu soo qabtay ama faashka ama maqarka xildhibaankii soo jiriya, saraakiisha ama taliyaasha xabsiya saldhigyada joogo waxaan ka codsanay taliyuhu inuu soo dhoweeyo. Hadduu soo dhoweeyo waa inaad su-aashaa ninkan aada jirinayso halkuu taagnaay. Wuxuu ku leeyahay jidka, muxuu watay? Hub. Muxuu ku hubaysnaay? Hubkaa kala duwan, baynaad, faash. Haye, maxaa rabtaa hadda in lay daayo xildhibaankaas? Waxaa la rabaa marka taliyaasha saldhigyada inay inta ciidan u diyaarsadaan ay bukeeyaan. Markay bukeeyaan inay ka duuwaan ay yidhaahdaan haddaa hadashana baraha bulshadaan dhigayna adoo lagu bukeeyahay, aray dhaafa, aray daaya, halaga keeno, hala bukeeyo. Qaacin waaye. Siyaasiyiinta qaar xafladaha markii laga waco markay leeyihiin anigu hebel aan diris la ahay, xaggan degana, mataqaanaa labow karbiya Deeqa Dir iyo Xaawo Xukum oo meesha fadhow rabaa inuu ku shukaansado. Ifahma aniga, ifahma. Wuxuu leeyahay aniga waxaan deganahay Holland, yacni nin madaxa amba diaspora oo hadalka kaga horeeyey ayuu ku xigsanaa. Markaasuu wuxuu leeyahay saaxiibkay isku meel baan ka wada imaanay, isku xaafadna waan degannahay. Gabadha marka meesha fadhido oo u baaqaa wuxuu ka wadaa haddaad isku kay dhiibto. Wuxuu kaloo caddayhaa inuu yahay laba kaarle, nin aan cabsanaynin oo laba xaas qaba ama saddex xaas. Wuxuu leeyahay Ankarana waa deganahay, reer Ugandhana waan ahay, reer Hollandna waan ahay. Marka gabar xoogaa shidan oo xafladda fadhido ayuu u baaqaa. Markaasuu wuxuu leeyahay haddaad isku kay dhiibto oo ilmahaaga aabbahood aan noqdo, adigana Ankara ku dejinaya Ankara.
Amni xumada Muqdisho, waddooyinkan jaamkaa wasaqda badan waa lagaa fogeynaya. Adeeroo, waa kaa warhaynaa marka ilmahaagii meeshaad geysatay. Kuwa waxaan ognahay Yaaqshiidna la degnaa oo maanta ilmahoodii fogeystay, jaanisyadii ay dowladda ka heleen, guddoomiye degmay naqdeen, agaasimay naqdeen maaliyadeed, qaarkood maanta ilmahoodii dibadday ku nool yihiin. Amniga Muqdisho danka ma laha, mudnaan ma siinayaan, arxan diyaar umaha. Ciyaal weero jiriska la raadinayo iyo in laga taba tago waxay keeneen inay ku sii dhiiradaan inay ummadda dilaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jimcihii uu khudbeeyey, khudbadiis waxaa iga qusay, maadaama anigu nin odayana ahay, aabbana ahay, nin daaciyana aan ahay, waxna aan qarin. Madaxweynuhu si fiican u hadlay, wuxuu yidhi ciidanka ha lagu xurmeeyo, qofka aan dembi lahayn dembi uma yeeli karaan, anaa ballan qaadayo. Cidaan dembi lahayn dembi looma yeeli karo. Xaafaddii dadkii degnaayaa soo daba raacayo, mucallimiintii, ducaadii, dhaqankii, aqoon-yahanadii, haweenkii. Laakiin wuxuu yidhi ciidanku qofkan intay ka qancayaan, ay baarayaan, ay dadka la kala shaandhaynayo, ha laga haro. Laakiin mid baa ka fiicneyd, madaxweynuhu inuu yidhaahdaa rabaa anigu shantaya ninkii inta jidka gala asagoo hub sharci daraa wata, faash wata, midi wata, goobtiisa ha lagu dilo. Wallaahi inayna Muqdisho inayna wax kale ku hagaagayn. Tusaalaan rabaa inaan niin keeno. Anugu Cadalaan ku dhashay. Cadale dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud baa tagtay. Intayna tegin Al-Shabaabaa ka tali jiray. War saxa rabaa inaan nii sheego, Bashaqle iyo Meeraaley baabuurta laguma dhabi jirin. Wallaahi runtaan ii sheegaya, waxba laygama qarinayo. 9 nin oo nin tumanaad aan lahayn oo Al-Shabaaba ayaa Cadale joogi jirta. 9 nin, 2 nin oo maaliyadda iyo 7 nin oo xisbaa. 9 xataa gaari uma aliya, gaari uma alin. Xaqiiqdan rabaa inaan ii sheego, wallahi inuuna gaari alin, tignika iska dhaaf. 9 nin 7 sano aan Cadalo ku noolaa, hal maalin baabuur jidka inta loo galay la baartay, qof inta la saarnaay lagala degay, qabiil loo dilay ma dhicin. Waxaan kaloo rabaa inaan nii sheego, reer Warshiiq iyo reer Cadalana iskuma dhicin. Maalinkay dowladdu Cadalo tagtay, ee Ilmacaan tagtay, ee Warshiiq tagtay, labadaa qabiil ee walaalaha dhowr maray isdileen. Ummadda waxaa kala reebi kara maamul adag. Waxaa kaloo rabaa inaan nii caddeeyo, Al-Shabaab ninka jidka gala ee musaafirka dhaca ee haweenka baabuurta kala degay kufsada, hadday qabtaan lagama jiriyo. Haddii laga jiriyo nabadoona jiriyaa niihay aniga. Way soo dhoweeyaan, nabadoona soo dhowow, haye maxaa u imaaday? Waxaan u imaaday wiilashaydii, wiilal yaryaroo gacantiina ku jiro. Haye adeer, wiilasha ayay yihiin magacyadood? Hebel iyo hebel iyo hebel. Buuguu fiirinayaa. Haa, nimankan maxay ku eedeysan yihiin? Ribood ma ka haysaa? Haa, xaa lagu soo qabta? Jidkuu taagnaay oo jidkuu taagnaay macney Jidkuu taagnaay, waa hubaysnaay, dadkuu dhibaataynay. Haye, oo hadda ma nin nuucaasa aan rabtaa inaan ku siino? Maya, ha laygu darajeeyo, xafiiska ka baxa la dhahaa. Qadiyadaanna mar kale ha noogu imanin. Odayaasha markay Sanca iyo Suuqbacaad iyo Kaaraan ku sheekaysanayaan waxay leeyihiin Al-Shabaabku waa hadal yar yihiin, ma deeyaan. 2 maalmood ama 3 maalmood kadibaa waxaa maqle nimankiyaa la dilay, waa la dilay. Waxoo kaloo ay sameeyaan hadda qaba nabadoonaday soo wacaan, qabiilkii kala bartay mogta 15 sane waddanka ay joogaan, dadkii kala barteen nimanka jidka ku jira way yaqaanaan, nabadoonkiisii soo wacayaan, waxay leeyihiin hebel iyo hebel qabta, qabta udiga, 2 maalin baad haysataan, jidka ha ka baxo. Way wacayaan, Al-Shabaabana soo wacay, jidka banay, Al-Shabaab ahaa uu carari oo u haysto, muxuu u cararaa? Iiga jawaaba sheekh. Kuwaan qaraabanahan ogahay ka cararay. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay ummadda dhexdooda ou la hagaajiyo, in amni la isku dhex maro, ummaddu inay amni ku dukaamaysato, inaan ummadda amnigooda la qalqalin, wax weyn waayo. Dadka walaalaha oo isdilaya qabaa'ilka in la dhex galo, 3 shay baa jannada lagu galaa. Suuratu Nisaa aayadda 114aad Ilahay muxuu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilahay wuxuu leeyahay ilma nebi Aadan kulamadooda, faqooda, shirarkooda, Ilahay wuxuu leeyahay khayr kuma sugna ilaa saddex mooye: ilaa man amara bisadaqatin, kulan abaar iyo musiibo bulshada qayb ka mida haysato looga wada tashanayo sidii loo caawin lahay, loo gargaari lahay, Ilaahay baa aada u jecel. Aw macruuf, waa midka hadda aan ku jirno, inay culummadu ay qayliyaan, ay doorkoodu ay qaataan, ay ciyaal weyrada fadwo ay ka soo saaraan in la laayo. To aniga taydii waa qaatay shantaay. Maxaa ku xigo? Ow islaaxin bayna annaas, in ummadda dhexdooda la hagaajiyo, dad dagaashan wax loo kala qaado, qabaa'il isku dhacay la kala qaado. Alla muxuu leeyahay: waman yafcal, ruuxii sameeya daalika, saddexdaa lasoo sheegay, muxuu u sameeyey? Ibtiqaa'a mardaati illaahi, alla raali ahaashihiisa doonis ou doonaayo, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, mar dambe ayaan waxaan u oofinaynaa abaalmarin weyn. Maxaa waaye? Aljannatu wamaa fiiha waaye. Allahna siiyo. Waxaan rabaa markaa mar labaad nin la yihahdo Cornel Sanay Cabdulle aan rabaa inaan fariin u diro. Ninka Warshiiq iyo Bashaqle iyo Meeraley inta u dhaxaysa, markii Bashaqle Warshiiq lasoo dhaafo ilaa iyo degmada Cadale, inaan musaafirka lagu dhibin xog badan buu geliyey, dhaqaalo badan uu ku bixiyey. Waxaa lay sheegay isbuuc inuu inta Xamar soo galo isagoo hal habeen hoyday, haddana gadaashiisa oo dhib ka dhaco oo laabto. Waxaa la yidhi tuwaako taataabashaa lagu bartaa. Ninkaa nin odayahoo la yaqaano, tuugta aan cafin, jaanis aan siinin baa lagu xantaa. Nimanka saraakiisha ee odayaasha ay saaxiibada aan la tahay oo adeerkay oo kow ka yahay Bashiir Abuukar, waxaan igala rabaa idinkoo islaax wado, wiilka intii qora qaato gadaashiina wax ka haleeyo waa dil, waa in la dilaa, waana amar Ilaahay waaye.
Maxaa yeelay ruuxu diidan dad muslimiina ee walaalaa nabadooda diidan, ee rabo inay maalin walba qoryo isku qaataan, ee rabo inay maalin walba isku duulaan, ee rabo maalin walba qabyaalad inay isku dilaan iyo reer hebel, wiilka ka shaqaynaya ee adigoo waan waan ku jira gadaashaada wax ka halayhaya waa inaad dishaa. 3 bilood ha ka soo wareegato, 3 sano ha ka soo wareegato, duurka ha sii galo, adigu inuu wax kale sii dilo kuma taalo. Ninkaas waxaa la rabaa in la yidhaahdo maalinkii lagu arko waa lagu dili, ogow, dil baa ku horsan. Maalin walba waa waanaa lagu jiraa, yaar baa inta qora soo qaato nin muslima dilaya. Muxuu dilaa? Ma fahamsantihiin? Qabyaalad in laysku dhaco. Al-Shabaabku markay Raagaceele iyo Cadale joogeen muxuu dadku u dili waayey? Halaygaga soo jawaabo su-aashaas. Wiilka maanta qorayga wata ee Sheekh Shantaay qaraabada yihiin ee Xaaji Cali ku nool iyo Cadale ee nin walaalkiisa oo muslima qabiil u dilaaya, Al-Shabaab markay Cadale iyo Raagaceele maamulayeen qoraga waad haysatay, meelowna kuu yiile, maxaad u soo qaadan weysa oo aad dadku u dili weysay? Maxaa maanta dadku u dilay? Maanta garabaad haysataa, suurtagal ma noqonayso. Inta mooryaanka arxanka daran ee aan aaye aqaanin, ee aan eyda aqaanin, ee ilmo adeer aan aqaanin, ee aan aqaanin xigto aan aqaanin, ee dadku waa gacal iyo hooyo iyo walaalo marnaba ma kala maarmaan aan aqaanin, inta aan tokfasha gelinayno amni ma imaanaayo. Marka kornelisanay laba mid ha yeelo. Hirshabeelle waxba kuma tarta, anaa oge. Cali Guudlaawe xildhibaanadiisiyaa tahriibee, shidaalkuna yow kaa dhammaan, lacagtuna yay kaa dhammaane, galgalatadaadii iyo meelihii amniga aad ka dhigatay halkaaga ii fadhiiso. Ama nimanka jidka ku jiro ee maalin walba markaad soo baxda gadaashaada wax ka halayhayo ina hebel waayo waa la yaqaanaahe, maalin cad hala toogto, hala dilo, hala dilo, ummadda hala dhaafsiiyo. Sheekh Shantaayaa yidhi dheh wadaadkii kugu qabsada ee Soomaaliyana aniga ii keen. Maalin walba gogolaa taale Xaaji Cali iyo inta udhexaysa iyo Cadale waa la sii socdaa, waa la soo socdaa. Wiil yar oo qaad ka fikiraya, qaad bis, ruwac jaada ama marduuf jaada, hadaf kale ma laha, hadaf kale ma laha, iyo dhala qabriga iyo xashiish ayaa dadka dhacaya. Waxaan rabaa taliyaha saldhigga Waa Beri inaa u mahad celiyo. Habeenkii Jimcaha rag dhakhaatiir ahoo hotel Cabdicasiis ku yaalaan ku kulannay, waxay ii sheekeen ciyaal weero oo shan shan ulul wato niman dhalinyaro ah oo dharcada ayay qabteen. Taliyaha saldhigga Waa Berihii u yeereen, waxay yidhahdeen ciyaalkan hadda waxay wataan ulul, ulay wataan iyo buudad buudad, maanta ka gaara. Taliyihii saldhigga Waa Beri wax fiican uu sameeyey Ismaaciil. Ilmihii waxaa la yidhi waxda hooyooyin waalidkiin way waceen. Waxaa la sameeyey wiilkii iyo waalidkii ayaa la isku sawiray, laakiin waa in loo raaciyaa wiilka hooyadii iyo waalidkii la isku sawiray ee ciyaal weerada naqa raba ay damacsan ay dheregtu ka badatay. Haddii maalin kale meel lagu arko ciyaal kale asoo ku jiro waa in la dilaa. Nimanka saldhigyada heestaan la hadlaya, hadday Hodan tahay, hadday Waabiri tahay, hadday Yaaqshiid tahay, hadday Kaaraan tahay, haddii maalin kale ama habeen kale la arko wiilkiioo ciyaal weero kale ku dhex jiro waa in la dilaa.
Waddankaani sharci adag mooye ay kala saaraya dembiilaha iyo ninka ummadda ay ka nabad gashay haddii la waayo, waddanku ma hagaagayo. Qofkii diiday ummadda inuu nabad kula noolaado, magaalada Muqdisho nabad ku mushaaxo, far dheeraata naqda, dadka dhiba, dadka dhaca, haweenka kufsada, ummadda cabsiiya, waa in ummadda la dhaafiyaa. Waa kansar. Saddexdan qolana ummadda ha looga digo. Aniga khudbadayda insha Allahu tacaala jumcaha waxaan kaga hadli rabaa xildhibaan mooryaanta raadsha iyo qudaacu duruqa iyo ciyaal weyrada xildhibaan u ah, iyo nabadoon asaga lamid ah, iyo waalid wiilkiisu sariirta hoosteeda maqarka iyo faashka ku wata, markuu ummadda dhibana ka daba orda, waa in ummadda looga digaa. Xamaray joogaan, Xamaray joogaan, waalidiintay ka mid yihiin, way og yihiin. Ciyaalka dadka dhibaaya ma kula tahay inayna guryo jiifan? Guriguu ka soo toosaa habeenkii markuu roob bilowdo, gurigu u noqaayo waa hooyadii iyo aabihii baa aad degan. Gabadha markay cashada diyaariso ee cajiinka diyaariso, waxaa la leeyahay qolka wiilalka soo hagaaji. Waraan yaray, qolka wiilasha soo hagaajihe aa la leeyahay. Sariir qandaca oo qurux badan oo diyaarsan oo caawo u imaana bulshada gobolka Banaadirna wuu dhibi. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Meydkiisaad ku baroorahay, meydkiisa. Sidaad waalidiinta magaalada Muqdisho caruurtoodu ay u ooyeen ayaad adiguna u ooyi doontaa haddaadan maanta qabsan. Maanta qabso maqarka oo soo gatay ee sariirta hoosteeda u yaalo, baar ee ka qaad, ee gacanta ka qabo. Waalidiinta ciyaal weerada hal shay aan rabaa inaa idhaahdo. Wiilkaaga haddaad edbi weyso ee aad ka cabsato, hay-adaha amniga inta u tagtid, awood kuma dhimi, anaa dhalay, naftaydaan ugu cabsanaa, bulshadii ila degnaydna dhibaato ku hayaa dheh, ummadda waa laga qabaa. Waxaan ogahay waalidiinta qaar oo carruurtooda ka cabsaaya. Maogtiin horta ya Muqdisho warka maysiin mogta, laakiin anigu waa ogahay waalidiinta qaar carruurtooday ka cabsanayaan. Haddaad ka cabsanayso, si tartiiba hay-adaha amniga inta ugu imaadid, anaa dhalay, naftaydaana ugu cabsanaa, xaafadii aan degnaay bulshadii ku noolaydna waa dhibiyey, xaaxow ka siiyey, ummaddaha laga qabta dheh. Nebigu sal alay wasalam wuxuu yiri Allahu jala wacalaa laba mu'min wuxuu jecel yahay mu'minka qawiga. Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'mini daciif. Noqo mu'min muslima oo qawiya noqo, bulshadaada talo wax ku dar, tilmaam wax ku dar, dhiigaaga u hor, aqoontaada ugu hiili. Bulshada dhibaataa lagu hayaa, dhibaataa lagu hayaa. Hadda waxay mare ciidamada amniga markay albaabada qaraacaan sida ummadda loo dhibay, yaa waay ciidamada amniga, ciidamada amniga ah, wallaahi adigaa lagu dhahaa aa socoto kub kub kub, yaa waay ciidanka amniga waay. Halkaasaa la maraya. Ummaddii waa la cabsiiyey, ummaddii waa la cabsiiyey, baabaha laga dhigay. Gabaran maalin hore ninaa wuxuu u dilay laba dumara bulacad, iga dhaafuu dhihi karay, saldhiguu ka dacwoon karay, degmaduu tegi karay, ka uu ka siiyey. Sax miya marka taliyaha saldhigaas inuu yidhahdo hadhowti isxaliya, ya ilaahu aniga madaxa iga dhig, anaa ummaddaan u shaqaynaya. Ninkan muxuu sharcigu u xasuusan waaya? Xataa hadday labada qabiil heshiiyaan, anugu waa ku dhegi lahay ninkaas, xaqaan uu leeyahay moogta. Ninkan Inta tooreyda soo qaatay labada gabdhood dilay iyo kuwii ka horeeyey iyo kuwa wax dili doonaba, muxuu sharciga u xasuusa waayey? Idinka miisu soo xaliseen? Haa, ninkaana sharcigaa ku dhegan. Maxaan ku haysanaa? Hubkii oo inta qaatay oo wax ku dilaan ku haysanaa. Adal kala dambeynaa loo baahan yahay, kala dambeynaa la rabaa. Aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.